Kulanti habboon daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Howlkar Maalintiisii oo habeenkani caawa si toosa aada ugala socotaan TV-ga qaran ee Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaana sheenka labaad ee RTD. Barnaamijka Howlkar Maalintiisii, sida magaciisa uu dhigayo, ayaa daawadayaal tan iyo 4-tii bishii Janvier ee sanadkan markii barnaamijku uu bilaabmay waxaad kula socoteen qeybo kala duwan, shakhsiyaad kala duwan oo ka howlgala ee dhinacyo kala duwan, haddii ay noqoto xarumaha dowladda iyo sidoo kale kuwa sida gaarka loo leeyahay, iyadoo barnaamijka mar walba aan ugu talagalnay in aanu kusoo bandhigno qof howlkar ah oo isagu shaqadiisa waxa shaqaalaha kale uu caaro dheer yahay in aanu kusoo saarno oo dadweynuhu ay ka dhex arkaan, ayaa waxauu yahay qodobka barnaamijka aan ugu talagalnay, oo dadkuna ay bartaan shaqooyinka kala duwan ee ka jira hay-adaha dowladda iyo sidoo kale dadka sida gaarka u shaqaysta in aan halkani ugu soo bandhigno. Haddaba barnaamijkeena daawadayaal waxauu marayaa cadadkiisii 11aad habeenkani caawa oo jimcaha uu soo galayo, iyadoo eebaha awooddalan aan ka baryayno in jimcaha hadda caawa aan galnay khayrkeyga eeba inuuna siiyo. Haddaba muwaadinka aan soo qaadanay habeenkani caawa ayaa waxauu yahay Ismaaciil Axmed Cabdilaahi, oo isagu ah wiil dhalinyaro ah oo reer Jabuutiya oo ciyaartooyga kubadda cagta hore u soo ahaa, haddana ah bare u qaabilsan ee dadka maqalku ka maqan yahay, gaar ahaana langue des signes waxaa afka qalaad loo yaqaano, oo isagu ah suuldhabaalaha. Ayaan soo qaadanay qaybtaasi ardayda wadanka ee qayb maqalku ka maqan yahay ayaa waxa uu ka mid yahay macalimiinta u xil saaran xagga waxbarashadooda iyo sidoo kale barbaarintooda, iyadoo xukuumadda Jabuuti, gaar ahaana madaxweyne Geelle, qorshe ballaadhan ee loogu talagalay in ardayda maqalku uu ka maqan yahayna ay helaan fursad wax ay ku baran karayaan, iyadoo cilmigaasina dalkeennu hadda uu gaadhay. Haddaba Ismaaciil Axmed Cabdilaahi waxuu yahay baraha ardayda maqalku ka maqan yahay ee guud ahaana waa ay kooban yihiin macalimiinta ee xagga baraha ee iyaku waxbara ardayda maqalku ka maqan yahay. Maalin dhan baan la wadaagnay sidii barnaamijkeena caadiga u ahayd amba aalaaba aad ku arkayseen, taasoo noqon doonta mid qayb qaad la soconaysaan qaybaha barnaamijka oo laba kooban u kala baxaya. Qaybta hore oo qaybtii maalintii aan la wadaagnay muwaadinka Ismaaciil Axmed oo macalin ah, qaybta suuldhabaalaha, iyo qaybtii dambe oo su-aalihiya. Intaas oo dhan waxaa ka horeynaysa inaan kusoo dhaweyno madasha iyo barnaamijka Ismaaciil Axmed oo isagoo ah macalinkii suuldhabaalaha. Ismaaciil, kusoo dhawo barnaamijka marka ugu horeysa, bal shucuurtaada iyo dareenkaaga adigoo ah macalinkii suuldhabaalaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wallahi aad baa umahadsan tahay, Naasir. Waxaan hambalyo u jeedinayaa agaasimaha adeecadda RTD-da iyo shaqaalaha o dhan RTD-da, shaqada weyn ay hayaan. Wallahi shaqa aad u culus bay hayaan. Anoo taas sii dhaafaya, waxaan mahad usoo jeedinayaa marada koowaad Khadra Maxamuud Xayd oo shaqadan hayno amba ciyaalkan maqalku ka maqan yahay gacan xoogle ku haysa, oo waxay u baahan yihiin oo dhan gacan xooga ku haysa. Wallahi si weyn wax weyn u tartay. Madaxweyne aanoo hiloobin shaqada u qabtay.
Ardaydaas maqalku
ka maqan, Ismaaciil Cumar Geele Cal, aad buu umahadsan yahay, aad buu umahadsan yahay. Talabaadna waxaan oran lahaa, wallahi maanta fursad qaaliya ay tahay aniga inaan ismacnayo shaqadaan yahay aniga iyo asxaabtay oo macalimiinta maqalka ka maqan yahay oo tir ahaan ilaa lix ilaa toddoba macalimiin gaareen, insha Allah.
Aad bay u kooban yihin marka loo eego macalimiin ardayda maqalku ka maqan yahay wadanka tira ahaan maanta halka ay taagan yihiin iyo hore socodka ku yimiday muddooyinkan u dambeeyay, iyagoo loogu talagalay in intuba waxbarasho ay helaan, gaar ahaana waxbarashada asaasiga ee dalka. Ismaaciil, waxaan kaaga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee barnaamijkeena caawa waqtiga noo sisay, iyadoo noqday macalinkii ugu horreeyey ee barnaamijkeena kasoo qayb qaatay, gaar ahaana macalimiinta ee qaybta suuldhabaalaha ee loogu talagalay ardayda maqalku ka maqan yahay. Barnaamijkeenu waxuu noqon doonaa mid si aadam dadweyne fara badan hadda ay ugu soo xidhmayaan. Daawadayaal, barnaamijka Howlkar Maalintiisii ayaa waxaad aalaba kula soconayseen qaybtii hore ee barnaamijkaasi oo ahayd maalintii aan la wadaagnay Ismaaciil sidii ay u dhacday iyo ardayda maqalka uu ka maqan yahay ee wadanka maanta heerka ay taagan yihiin. Ayaa waxaad ka dhex arkaysaan barnaamijkan in maanta la odhan karayo dalkeenu waxau gaaray horumar xagga waxbarashada, haddii marba ardaydii maqalku ka maqan yahay ay heleen culum kala duwan oo iyaku keenaya in ay la jaan qaadaan ardayda kale ee caadiga ee dalka iyaku ku jira waxbarashada. Maanta kaalin wanaagsan ayay soo gaadheen, iyadoo sidoo kale macalimiintii ardaydaasina ay yihiin mid ka mid a Ismaaciilba agtiina uu fadhiyo oo aan la wadaagnay maalin aada u ballaadhsan oo taariikhi ah oo aan ku faraxsannahay.
In aan annaguba qayb ahaan wax ka soo baranay ee calaamaha kala duwan ay isticmaalaan ardaydaasi ee maqalku ka maqan yahay. Haddaba intaas oo dhan waxaad ku arkaysaan ee barnaamijkeenan Howlkar maalintiisii, gaar ahaana qaybtiisa ugu horeysa oo ah qaybtii maalintii aan la wadaagnay Ismaaciil iyo sidii ay noogu dhacday. Ismaaciil Axmed Cabdilaahi waxa uu yahay wiil dhallinyaro ah oo reer Jabuutiya oo da'diisu ay tahay 38 jir. Waxa uu ku dhashay xaafadda Kartiile ee degmada Burcaws. Ismaaciil Axmed waxa uu yahay xaasile eeb oo ku manaystay shan carruura, waxaana uu soo ahaa ciyaartooy kubadda cagta oo u soo dheelayay kooxdii kubadda cagta ee xaafaddaasi Kartiile ee ku ciyaaraysay magaca shirkadda Boosta, kadibna ku ciyaartay. Sidoo kale waxa uu soo noqday macalin dugsiyada sida gaarka loo leeyahay ee privatka, waxaana sanadku markii uu ahaa 2012-kii uu noqday macalin ku xidhan Wasaaradda Waxbarashada Qaranka iyo Tobabarka Xirfadaha. Xilligaasi ayaa waxa uu bartay amba uu helay tobabar loogu talagalay macalimiinta iyagoo u qaabilsan in wax ay baraan ardayda maqalku uu ka maqan yahay ee loo yaqaano suuldhabaalaha. Sidoo kale tan iyo saddexdii sane ugu dambeeyey ayaa waxa uu macallin ka yahay dugsiga sare ee farsamada gacanta ee markaa magaciisa lasoo gaabiya loo yaqaano Liiga, halkaas oo ay ku sugan yihiin arday fara badan oo maqalku ay ka maqan yihiin, kuwaasoo sanadkan qaarkoodba ay u taagan yihiin inay maraan imtixaanka baaga, iyadoo sidoo kalena kuwo kale ay ku jiraan fasalada kala duwan ee dugsigaasi Liiga. Waxbarashada suuldhabaalaha ayaa waxa ay bilaamatay sanadku markii uu ahaa 1880-kii, waxaana xilligaasi taariikhdu ay qoraysaa in lagu bilaabay dalka Faransiiska. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxaa amar uu ku bixiyey in waxbarasho iyo aqoonba ay helaan dadkaasi maqalku uu ka maqan yahay sidii ay ula jaan qaadi lahaayeen ardayda kale. Barnaamijkani iyadoo ka faa'iidaysanayo ayaa waxaa Ismaaciil Axmed sanadku 2012-kii uu bilaabay inuu noqdo macallin u xil saaran dhallinyarada waxbarashada ku jirta ee maqalku uu ka maqan yahay. Haddaba qormadani ayaa waxa ay tahay mid aan ku soo bandhigayno nolol maalmeedka Ismaaciil Axmed oo ka mid ah barayaasha ardayda maqalku ka maqan yahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Iminka ahaan saacaddu waa 8-dii subaxnimo. Waxaan ku sugannahay oo aan soo gaadhnay dugsiga sare ee Liiga. Halkani ardayda maqalku ka maqan yahay ee wax ka barata ayaa tira ahaan waxay dhan yihiin 45, waxaana ay ku jiraan fasallo kala duwan. Maalintani aan la wadaagnay barahani ardayda ayaa waxaa loo uu yahay mid ugu horrayn Ismaaciil Axmed uu inoo soo bandhigay qorshaha maanta u yaalla ee uu ka qaban doono dugsigaasi Liiga iyo sidoo kale dugsiyada kale ee uu ku xidhan yahay.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saacaddu sheegaysa 8-dii oon xilliga imika soo shaqo tegey anoo liiga ku sugan. Saaka shaqadeedu waxay tahay inaan kormeero ciyaalkii liiga dhiganayay aan u ahaa turjumaanka oo dhigta première bac pro AC dhigta, comptabilité dhigta, oo iminka ku maqan muddo toddobaad laga sugan yahay laga joogo stage ku maqan, oo stageka u socon doona 2 bilood, bisha saddexaad iyo bisha afraad. Markaa saaka waxa weyaan shaqadii aan usoo kacay insha Allah waxa weeyaan inaan ciyaalkii stageka ku maqnaa aan kormeero, waxay dhibaato ciyaalkaas oo maqalku ka maqan yahay aan saaka kormeero, wixii dhibaato ay tabanayaan waxaa dhan soo ogaado insha Allah. Laba ciyaalna xaggan ii fadhidana saakana iyaga waxaan geenaynaa xafiisyadii lagu qoray. Molid Bari Cadaawe wuxuu tegi doonaa ministère de transportka. Zaynab Maxamed Cumarna waxay tegi doontaa insha Allah minister senesta, wasaaradda caymiska ayay tegi doontaa insha Allah. Galabtana anoo shaqadiisi wata, galabta insha Allah saacad markay tahay 2da wabiila waxaan tegi doonaa dugsigii yaraa ee primaireka ee ku yaalay CBA-da. Xaggaas waan ku dhigo dugsiga saddexaad ee ciyaalka maqalku ka maqanya liiga ku sugan. Tir ahaan waxay dhan yihiin 45 ciyaal oo u kala kaca galaaska première, seconde, industriel oo peintureka décorationka dhigtaan. Qaybna waxay dhigataa laba qaybnood, waxay dhigtaan première bac pro AC waa comptabilité oo waxay dhigtaan qaybta tertiaireka. Qayb kuwa saddexaadna waa kuwii terminaalka sanadka mari doona insha Allah, iyo kuwa muddo imika 3 sano dhigtaan liiga. Wallahi tacliintooda marka la eego ama noodadkoogu aad u fiican yahay. Iminka stageka waxaa loo geeyey mérite baa loo geeyey, classement waa loo waxeeyey, kii ugu note sareeyey shaqadii waxaa la geeyey meesha ugu fiicneed baa la geeyey. Waa ordre de mérite waxaa stageka lagu saarayaa insha Allah. Waa ciyaal aad u fiican. Ka ugu sareeya wuxuu haystaa 14.55, ka ugu hooseeya wuxuu haystaa 8.27. Aad ba u fiican yahay markaad eegtid.
Waa ciyaal soo jeeda, tacliintoodana si fiican u jecel, macalimiintoodana aad u adeeca. Insha Allah ilahna waxaan doonayaa, insha Allah hadduu Ilahna garsiiyo, maanta ahaan inaan kormeero qaybtay ku sugan yihiin amba entrepriseka ku sugan yihiin, inaan tago, wixii ay cabasho amba ay dhibaato sheeganayaan inaan soo kormeero. Labada maanta ay sugaysana insha Allah aniyo chefka établissementga Cabdi Jaamac ayaan insha Allah kaxaynana u geynana ministère de transportka. Waa Moolid Bari Cadaawe oo noodkiisa haystaa 13 iyo Zaynab Maxamed Cumar oo haysata 12.50. Yadna waxaan geen doonaa caymiska, wasaaradda caymiska. Labadaa baan geynana insha Allah.
Ismaaciil Axmed kadib markii uu inooga warramay shaqada maanta u taalla ayaa waxaa si rasmi u gudagalay hawshiisa oo ah xadiidda ardayda maqalku ka maqan yahay. Waana kan isaga oo laba ka mid a uga warramaya tababar ay ugu bixi doonaan goobo ka mid a xafiisyada dowladda.
Iminka waxaan u macnaynayay stageka markay galaan meeshii lagu talagalay ay fariistaan, inay edebtooda, habdhaqankooga, dad baxay la joogaan, mas-uuliyiin bay la joogaan, waa inay caractère fiican, waa inay tusaan wanaag fiican, waa inay tusaan inay kasoo baxeen dugsi liiga la yihahdo, ay kusoo qaateen tacliintoodii labadii sano sana seconde primairekii, maantana stage ay isku diyaarinayaan. Markaas waxaan u sheegay inay dadkaas la shaqeynaya waa inay si fiican ula dhaqmaan, waxay weydiistaan, waxa la weydiiyo waa inay qabtaan, inay madaxa taagaan maaha. Saacadda gaarigu soo maraya waa inay diyaar noqdaan, waa inay personeelka zani digada hor joogsadaan, ay sugaan waxaa oo dhan sidii ardayda caadiga laga doonayey, iyakuna taa oo kale waxaa laga doonaya insha Allah.
Intaasi kadib Ismaaciil Axmed waxa uu macno inaga siiyey sababta keentay xilligani ardaydani maqalkuu ka maqan yahay ee ku sugan dugsiga liiga inay xidhaan baashash kala duwan oo loogu talagalay. Halkan ayaa waxa uu sheegay inay tahay fikir iyaduu ka yimiday macallin hore oo wax u barayay ardayda maqalkuu ka maqan yahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana ay tahay in ardaydaasi magacyadooda lagu qoro baashash ay xidhaan sidii loo garan lahaa magacooga oo saddexan xilliyada ay ku sugan yihiin tababarka ama istaashka.
Baashkan wuxuu yidhi wuxuu faa'iiday tarayaa intay markasta magacayga ay weydiinayaan qori lahaa, magacayga waxay ka eeganayaan baashka. Baashkana run ahaan fikrad uu keenay macallin hore weeyaan. Sanadkii hore ardadii ugu horreysay stageka baxday maqal ka maqan yahay, Mahad baa la yidhahaa, waa baro comptabilité dhigaa, fikradda isagaa keenay. Sanadkana insha Allah qaybtana waan ku celinay, aniga macalinka Cabdillahi la yihahdo communication aan waxaynay. Wax weyn buu u tarayaa baashigu wallahi. Waad arkay, aad bay u faraxsan yihiin. Tafsiirtooda ku taala, magacooga ku yaala, galaaska dhiganayeen ayaa ku yaala. Baadjigu wax weyn buu u tarayaa, entrepriseka tegayana shaqada u fududeynaya.
Hadda saacaddu waxa ay soo gaadhay 9-kii subaxnimo. Ismaaciil Axmed waxa uu dhaqaaqi doonaa wasaaradda gaadiidka isagoo horkacaya arday ka mid ah ardayda maqalkuu ka maqan yahay, una raadinaya sidii halkaasi muddo 2 bilood ah tababar amba staash oo ay ugu qaadan lahaayeen xaruntaasi wasaaradda gaadiidka Jamhuuriyadda Jabuuti, taas oo kordhinaysa aqoonta waxbarasho ee ardaydani. Iminka ahaan waxaan soo gaadhnay wasaaraddii gaadiidka iyo qalabaynta, waxaana halkan Ismaaciil uu horkacaya ardaygani, isagoo sidoo kale waraaqaha dalabka tababarka ardaygani u gudbin doona wasaaraddaasi mas-uuliyiinteeda u qaabilsan xagga tababarka ardayda.
Waxaan siyaa doosiyegii ardayga maqal ka maqan yahay, waxaan u gudbinayaa xafiiskii ressources humainka ee stageka shaqada ku lahaa. Asalaamu calaykum. Waxaan joognaa xafiiskii ressources humainka ee stageka shaqa ku lahaa, anagoo arday maqalku ka maqan yahay aan wada Moolid Bari Cadaawe. Waan u dhibay sheefadii.
Marka isagu waa maalintood.
Maalintoona.
Wuxuu sameynayaa secretariat.
Secretariat iyo comptabilité.
Okay, aye, bas waa wax fiican. Axadda hadduu Alle dhaho.
Insha Allah.
Ayaan de markaa convention lagu saxeexi, axaddana uu bilaabay hadduu Alle dhaho.
Marka personnelka xaa ku soo raacaya marka isagu?
Personalkana dee subaxa.
Belbel gala isagu.
Belbelu gala, belbel.
Horta marka ugu horeysa soo daberi horta.
May hayanta ugu horeysa soo Soo hadhow too lagula rabaxo.
Baske. Masha ku dhadhaco.
Markaa uu ku dhaadhici subaxa dambena halkii baa laga soo doona.
Fariid. Okay.
Yaa waa kaa ha kusoo dhawaada wasaaradda gaadiidka iyo qalabeynta.
Ardaygani ay guddoomeen mas-uuliyiinta wasaaraddaasi gaadiidka ayaa Ismaaciil Axmed waxa uu sheegay in ardaygani maalintani oo Khamiis ahayd in laga sugayo goobtan inuu soo gaadho maalinta Axadda ee toddobaadka cusub, taas oo uu bilaabi doono tababarkii 2da bilood ah ee ay baxayeen ardayda wax ka barata dugsigaasi farsamada gacanta ee sare ee liiga.
Ok, merci beaucoup. Bien.
Waxaana sida ardayda caadiga ah sanad walba ardaydani ay helaan stage in ay ku baxaan wasaarado kala duwan, sidii aqoontoodu ay u noqon lahayd mid la jaan qaada ardayda kale ee ku caadiga ah ee wax ka barata dugsiyada sare ee dalka ka jira.
Kolba service buu soo eegi doonaa.
Ah, Mugizaabo agteedu galaa, wuxuu galaa meeshan maxaa la yihahdaa, Shamaciin. Ah, markaa gaariga dhow. Ok, merci beaucoup. Merci beaucoup, Kairo, amaasan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, ilahi baa naga wanaagsan. Wallahi ilahi baa naga aqbalay staashkii, si fiican baan ugu dhamaynay. Sheefadiina, sheefkii iyo sheefadii waa naga si fiican baa nooga soo dhaweeyey wasaaraddii, waa naga guddoomay. Iminka insha Allah waxaan sugaynaa shaqo wanaagsan iyo shaqo fiican iyo waxay ahayd stage fiican inuu intaa stageka ku jiro waa inuu cad insha Allah haddii Ilahna gaarsiiyo oo de wuxuu khibradu lahaa iyo wuxuu kusoo bartay iskoolka inuu xaggan istirax ku noqdaan, shaqaalihii sheefafkiisu ay ka mabsuudaan. Waa mahadsantihiin beri, waad fiicantihiin. Merci beaucoup. Shaqo wanaagsan insha Allah.
Tallaabadaasi kadib, iyadoo saacaddu ay tahay 10-kii subaxnimo, Ismaaciil Axmed waxa uu u dhaqaaqay xarunta daryeelka caafimaadka shaqaalaha ee Jamhuuriyadda Jabuuti ee marka magaceega lasoo gaabiyo loo yaqaano CNSS, iyadoo halkani uu u soo gaadhay sidii gabadh ka mid a ardayda maqalku uu ka maqan yahay uu ugu gudbin lahaa waraaqahayga dalabka tababarka halkan inay ku sugnaato muddo 2 bilood ah. Xaruntani CNSS ayaa waxaa balse inoo suurogeli weyday in gudaha aan u galno sidii aan ula socon lahayn sida Ismaaciil hawshaasi uu fulinayo, balse waxa uu inoo sheegay inay oggolaadeen soo dhoweynta gabadhani maqalku uu ka maqan yahay in tababar 2 bilood ah ay ku qaadato xarunta CNSS, taasoo suuragelin in waxbarashadeeda ay u keento horosocod iyo aqoon dheeraad ah. Intaasi kadib markii uu soo hubiyey tababarka ardaydiisa ayaa waxa uu ku soo laabmay Ismaaciil dugsiga sare ee Liiga, iyadoo halkani ay ku sugan yihiin in badan oo ah ardayda maqalku uu ka maqan yahay oo iskugu yimiday sidii ay u wada xaajoon lahaayeen. Waxa aan boqonnay xisadii 10-ka iyo barhka ilaa iyo 11-ka ee Ismaaciil uu ka bixinayey dugsigani sare ee Liiga, waxaana uu dhallinyaradani maqalku uu ka maqan yahay ee ardayda ee wax ka barata dugsigani ugu horreyn uu sheegay in si aada looga soo dhoweynayo wasaaradaha kala duwan ee dalka, kuwaas oo la jaanqaadaya xoojinta waxbarashada ardayda maqalku uu ka maqan yahay. Waxaana sidoo kale uu sheegay in barnaamijkan aan ka duubayna ardayda maqalku uu ka maqan yahay iyo barahooga ay tahay mid loogu talagalay in lagu hubiyo laguna soo bandhigo aqoon dheeraada inay heli karaan ardaydaasi maqalkuu ka maqan yahay, iyo sidoo kale barahuna inuu noqon karo baro la jaanqaada oo isagu yaqaana calaamaha suldhabaalaha ay ku wada xaajoodaan.
Bonjour, iminka waxaan barayaa Naasir, waa journalist idaacadda ka shaqeeya. Ninkana waa Cali, isna waa journalist. Waxay soo diyaariyeen barnaamij émission eleefada ku saabsan maqalku ka maqan yahay. Ciyaalkii primaire-ka ku jiray stage ayaan kaxaynay saaka, waan soo duubnay. Mid waxaan geynay transportka, midna waxaan geynay wasaaradda transportka, stage ayaan geynay. Élève Molid baan geynay, classe première bac pro. Zaynab waxaan geynay Senestan geynay stage saaka. Marka barnaamijka waxa weeyaan élève-ka maqal ka maqan yahay iyo macalinkooga interprète-ka siday u wada shaqeeyaan, ensemble travail ensemble-ka. Élève-ka sourd-ka way ka fiican yihiin, travail-ga way ka fiican yihiin, discipline-ka way ka fiican yihiin, cashirka way ka fiican yihiin.
Intaasi kadib Ismaaciil Axmed intii uuna ku laamin gurigiisa, iyadoo saacaddu ay gaadhay 12-kii duhurnimo, ayaa waxa uu inooga warramay waxbarashada ardaydaasi heerka maanta ay taagan tahay iyo sidoo kale macalimiintoodu inta ay ka kooban yihiin iyo nidaamyada kala duwan ee ay ku shaqeeyaan.
Anu macallin liiga ka dhigan yahay classka primaire bac pro AC oo primaire. Macallimiin, macallin kale Axmed la yidhahdo, Axmed Barkhadna wuxuu dhigaa terminale AC. Maxamed Axmed Sheerna wuxuu dhigaa seconde peinture.
Fawziya Jaamacna waa macalimada interpretka xagga carabiga, saddexda galaasba oo u turjumta carabiga iyo ongaleega. Marka waxaan ku nahay afar macalimiin baan ku nahay iyo u dhiga ardayda maqalku ka maqan yahay oo u turjuma macalimiintooda. Marka gaar ahaan aniguna galabtii waxaan dhignaa dugsiga hoose ee ciyaalka maqalku ka maqan yahay oo galaaska la yidhahdo troisième année, deuxième année oo baaskiya. Xaggaa baan gacanta ku haynaa galabtii, aniga iyo Axmed. Iyo Axmedna waxaa hayaa quatrième année, cinquième année, ana waxaa hayaa troisième année, deuxième année iyo premier année. Fawziyana waxay dhigtaa carabiga dhigtaa, saddexda galaasba carabiga u dhigtaa. Waa noo galabta insha Allah adigu.
Iyada oo qormadani ay inoo sii socotay ayaa waxaan gaadhnay galli dambe, waxaana hadda saacaddu ay tahay 3dii galabnimo. Ismaaciil Axmed waxa uu soo gaadhay dugsigii ardayda wax ku barayay maqalkuu ka maqan yahay ee xarunta xanaanada ee loogu talagalay ardayda. Halkani Ismaaciil Axmed waxa uu macallin ka yahay fasallo kala duwan oo meel layskugu keenay, gaar ahaana fasalka koowaad, fasalka labaad iyo fasalka saddexaad. Dugsiga koowaadka ayaa ardayda maqalkuu ka maqan yahay ee Ismaaciil wax uu baro ay dhan yihiin 10 arday, halka fasalka labaadna ardaydu ay yihiin 8, iyo ugu dambayn fasalka saddexaad oo 9 arday ah. Intaas oo meel layskugu keenay ayaa Ismaaciil waxa uu ku hayaa fasalkani, waxaana waxbarashadu ay tahay mid si joogto ah midba koone uu ugu qorayo casharka, iyadoo fasalladuna sida ay u kala sarreeyaan Ismaaciil uu ugu talagalay inuu la jaan qaado oo uu ugu gudbiyo culumta iyo casharka loogu talagalay inay bartaan ee barnaamijka waxbarasho ee wasaaradda qaranka iyo tababarka xirfadaha. Dugsigani ayaa waxa uu ka dhashay siyaasadda dowladda ee xoojinta waxbarashada, iyadoo dugsigani ay ku sugan yihiin arday kala duwan oo maqalkuu ka maqan yahay, kuwaas oo gelinka dambe maalintan oo khamiis ahayd ay yihiin xilliga ay bartaan ardayda ku jirta fasalada hoose, xagga gelinka horena ay wax ku bartaan ardayda ku sugan dugsigani ee iyagu waxbarashada dhexe ah. Ismaaciil Axmed ayaa waxa hadda uu ku howlan yahay in aqoonta waxbarasho ardaydani uu u gudbiyo, isagoo isticmaalaya faraha amba qaybta suuldhabaalaha, halkaasna ardaydu ay ku fahmayaan calaamaha iyo sidoo kale sida wax loogu talagalay inay wax u bartaan, gaar ahaana manhajka waxbarasho ee ardaydani oo ah mid ka yimiday wasaaradda qaranka ee xagga waxbarashada u qaabilsan. Muddooyinkani dambe ardayda maqalkuu ka maqan yahay ayaa waxay yihiin kuwa tira ahaan kor u soo kacay. Macallimiintani barayaasha oo Ismaaciil uu ka mid yahay ayaa waxay yihiin kuwo looga baahan yahay in ay bartaan calaamaha xagga faraha iyo isticmaalaan suuldhabaaluhu amba ardaydani, iyo sidoo kale inay gudbin karaan casharo kala duwan oo loogu talagalay ardaydaasi inay ka faa'iidaystaan. Waana kan Ismaaciil Axmed oo hadda soo gaadhay saacadda 5tii galabnimo.
Saacadda waa shantii barkii weyn. Waxaan isku diyaarinayaa si alaabtii u xariisan lahaa, aan ciyaalkana aan xaafadoodii aan u hoydo anigu, ciyaalkana u rawaxaan. Baskii baa. Saacadda waa shantii barkii, waa saacaddii rawaxaadda. Alaabtaan xariisanayaa, waxaan isku diyaarinaynaa si aan baska u sugi lahayn saacaddii baska gaadhay khalaas.
Isagoo oo sheegay in hawshiisu ay tahay in ardayda hadda ay fasaxaan, kadibna ay u raacaan xaafadaha kala duwan ay degan yihiin, iyadoo bas u gaar ah ardaydaasi uu qaado.
Ciyaalkan xaafadooda hordhigaa magaalada ilaa Belbele ayuu maraa baska. Xayaabley baa ugu dambeysa, Boombiyaga Sheekh Muusena qaar buu dhigaa, Qarshiile qaar buu dhigaa. Saacaddii rawaxaaddii waan rawaxin ciyaalkii, saacaddii rawaxaaddana waa taa, aniguna sayn waan rawaxayaa, xaafaddeeda waan tegayaa.
Waxaana intaasi kadib inoo qorshaysan in gurigiisa aan ku rawaxno Ismaaciil Axmed, isaga oo soo gunaanadii maalintan aan la wadaagnay saaxiibkeen Ismaaciil oo ahayd mid si aad ah aan u soo dhoweynay arday maqalkuu ka maqan yahay oo haddana ku wanaagsan waxbarashada, taasoo ah fikir ka yimiday madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Gabagabadii barnaamijkii ballaarnaa ee saaka 7dii aan bilownay ayaan soo xiranaa. Saacadda loo joogo 8dii habeennimo. Bilowgii waxaan ku bilownay staashkii rag ciyaalkii yara aan geynay serviisyadii lagu qoray. Kadibna markii aan dhammaynay 2dii oo biil waxaan bilownay iskoolkii kale ee caadiga ahaa ee ciyaalka yara dhiganayeen ee ku yaalay xanaanada. Kadibna waxaan kusoo gebagabeynay gaarigii aan saarnay ciyaalka, nin kastaba xaafadoodii la geeyey. Iminkana caawa 8dii tahay, waxaan kusoo hoyday gurigeygii anoo joogo gurigeygii. Barnaamijkiina saa nagu soo dhammaaday, si fiican oo wanaagsan nagu soo dhammaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, waxaad la socoteen Ismaaciil Axmed Cabdilaahi oo isagu waa macalin ardayda maqalku ka maqan yahay, suuldhabaalaha loo yaqaano, taasoo ah cilmi u gaara u baahan sidii macalinku u noqon lahaa macalin waxbari karaya ardaydaasi maqalku ka maqan yahay, samirna u yeelanaya, waayo ardayda kale waa ay ka duwan yihiin oo maqalkiiba Eebaha awoodda leh ayaa ka awdayay. Haddaba waxaad la socoteen qaybtii hore ee barnaamijkeena. Waxaan isku imanaynaa mar kale qaybtii su-aalaha iyo fikir isweydaarsiga barnaamijkeenan Howlkar maalintiisii ee qaybtii faaqidaada. Ismaaciil Axmed, hadda waxaan daawanay maalintii aan kula wadaagnay culumtii kala duwaneyd dadkii maqalku ka maqan yahay oo laba qaybood ah, da'yartii oo yaryarkii ah iyo waaweynkiiyo hadda ku jira faaskii stajeerada ah, isku diyaarinta baaga bac proga xagga liiga ama. Haddaba labadaasi qaybood ayaa si aadan looga dhex arkayay barnaamijkeena. Haddaba su-aal waxay tahay, Ismaaciilow, dad fara badan way ku daawadeen. Adigu intaan u gudagelin qaybaha kala duwan ee xagga casharada kala duwan ee suldhabaalaha aan u gudagelin, sidee baa goorma ayay kugu dhalatay inaad noqotid macalin ardaydaasi bara inaad noqotid? Jaranjarooyin intee leegna waad usoo martay sideed u noqon lahayd ardaydaasi in macalinkoogiiba aad noqotid?
Bismillah, waa mahadsan tahay Naasir. Waxaan bilaabay 2012kii baan bilaabay, anigoo staashkii ugu horreeyey, formation ugu horreeyey aan maray, aan ku dhex maray meesha daryeelka hooyada iyo ilmaha oo naag cad oo Daani la oran jirtay noo dhigtay.
Ayaa mudan.
Waxaan ahayn lix qof ahayn. Wallahi aniga way cajabisay, si fiican bay cajabisay. Lixdii qof saddex qof aan ku saarnay, saddexdii qof kale way samirkiiba yeelan waayeen oo iska daayeen. Saddexdii qof ee ku saarnay dee waan dadaalnay dadaalnay, wallahi formation fiican baan nisay.
Intee ilaa ay socoto markaas marka?
Wuxuu noo socday 2 sano noo socday.
Oo waxaad baranayseen markaa?
Baaskaan baranaynay.
Oo ah?
Baaskii baan baraysay kan ciyaalka ka koowaadka dhigta iyo ama garderie-ga dhigta, baaskoogii sidii sinakii loo waxayn lahaa oo français iyo nagu langue des signes français nagu baraysay. Marka labadaas sano ayay si fiican noo bartay islaantaasi. Abare markay socotay aan dugsigii aan galnay, aan shaqadii sii wadnay, ayay wasaaraddii tacliinta ay noo qabatay formation wax la yihahdo, iyadoo la kaashatay hay-adda UNICEF-ta. Formation formateur baa nooga yimid, ingénieur langue des signes Faransiis ayaa noo yimiday. Formationgii niveau 1gii iyo niveau 2gii buu noo dhameeyey. Muddo waxaan ku dhigananay 13 macalimiin. Marka lix macalin waxaa ahaayeen macalimiinta collegeka. Marka afar macalinna waxaa ahayn école-ka primaire-ka. Afartan haatan aan ku joogno liiga ayaan ahayn. Marka si fiican bay nagu dhacday. Imtixaankii waan marnay. Imtixaankii intii lagu doonayey moyen-gii 10-ka waan ka wada sareynay. Marka Isagaa aqoonsigiina siinaan macalimiin noqon karayno, ciyaalka maqalku ka maqan yahay aan u dhigi karayno.
Marka saasaa ku noqoteen. Oo culumtii loo gudbin karayo.
Shahaadadii uu nagu siiyey saa diplomka saa uu nagu siiyey.
Diplomka inaad ahaataan macalinka haddaba ee qaybtani suuldhabaalaha ee ardayda maqalku ka maqan yihiin. Haddaba macalinkaasi isagu wax baraya ardayda maqalku ka maqan yahay, maxaa uu kaga duwan yahay macalinka kale?
Wallahi wuxuu kaga duwan yahay marka la eego horta shayga ugu hore waa samirka horta. Ciyaalka qof ilmaha yar maqalku ka maqan yahay waa aad aad buu adag yahay saa xajisid. In yar kama joogso, in yar kama bixi karaysa galaaska. Marka iyagu ciyaartoodu waa dagaal. Marka ciyaalka kale ax bay yirahdaan, iyagu feer bay isla dhacayaan. Kuwa mina primaire-ka dhigta sagaal baan haynaa. Marka waxaa isku
Waxaad ii sheegtay in ka koobaad ku sagaal ay yihiin, ka labaadkii, ka saddexaadkii, saddex kalaas oo iyaku tiradooda kiiba 10 ay dhaafsaneen in meel qoota la iskugu keeno.
Waa ka koowaadka waa sagaal bay yihiin, ka labaadka waxay toddoba yihiin, ka saddexaadkuna waxay yihiin lix bay yihiin arday. Marka galaas qorasan soo keenay maadaama effectif-ka macalimiinta nagu yaryahay, dee agaasimaha dugsiga école primaire-ka ayaa saa nagu ana saddexdii anagu saddex galaas baan siiyey, ka koowaad, ka labaad, ka saddexaad. Waxaa la yidhaha classe tripartite baa la yidhaha. Waa dugsi oo galaas qorataad ku dhigasid saddex fasal la isku keentay. Quatrième année, cinquième année walaalkii Axmed baa jooga. Marka wallahi
Waxay noo socotaa haddaba carruurtaasi aad bay u ag tahay in aqal dugsiga laga baxo, mar walba waxay u baahan yihiin foojignaan.
Foojignaan, inaad la joogtid oo inaad okiboysid oo inaad cashir u dhiibtid. Marka waxaan waxayaa tonga chaque fois aan saacadiiba waan diviseya. Qole waxaa la yidhaha occupation, waxaa la yidhahdaa u dhibaa laba qaybood. Occupation u dhibaa, qaybna waxaan u dhigaa leçon-gii maanta ay lahaayeen. Sidaa baan saacadaha saddexdaa saacadood aan joogo aan u kala qaybiyaa. Occupation inta ay mashquulsan yihiin wax ku jeedaan ayaan kuwii kale deuxième année-ga ama troisième année-ga ayaan ninkan programkii maanta ama leçon-gii maanta ee aan u dhigaa.
Haddaba maxaad ku garan kartaa adiga macalinkiya ardaygaasi ku jira dugsiga hoose ee kuwa maqalku ka maqan yahay? Waayo ardayda kale markaa ku tirahdo casharka maad fahanteen oo maa la fahmay, isaga waa kuu sheegay inuu gartay. Ardayga maqalku ka maqan yahay sidee baad ku garan kartaa markuu casharkii fahmay iyo markuu casharkii dhaafay?
Waxa weeyaan kuwa ka koowaadka dhigta iminka siinaki baan barnaa, waa baaska waxa marka sii ka barnaa, siinakaan u sheegnaa.
Oo ah ABCD markaa.
ABCD-gii faraha lagu tirinayay iyo wixii kale objeyaashii yaraa yaan barnaa, ku sii ka barnaa iyo iska baaska iyo ku sii. Kuwa deesmaaniga dhigta iyaku way dhaafay bareemaanigi, waxay joogaan waqtigii école maxaa deuxième anigi. Marka kuwaasi way garanayaan. Markaan weydiino su-aasha cashirka qorno tableauga, yaa fahmin baan weydiinaa su-aasha. Waxaa ka dhamaan siinka la yiraahdo fahamku waa sidaa weyn, ma fahmina waa sidaa weyn. Markaas way kuu sheegayaan. Kii sidaa kaa yirahdo waxaa ka dhigantay ma fahmin casharkii, dib baad ugu soconaysaa. Kii fahmayna saa oranaya waan fahmay.
Waan fahmay waleed. Marka waxaad ka dhigan tahay ardaydii isagaa isa sheegay marka casharkii inuu fahmay in kale.
Labadaas sii bay kala sheegayaan. Sii waxaa ka dhigantay ma fahmin, kan waxaa ka dhigantay waan fahmay.
adigoo looga Celinaya mar kale. Hadda waxay haytaas ardayda xagga hoose ee dugsiga yar ee ku jiray xanaanada ee maqalku ka maqan yahay. Waxaan imanaa hadda qaybta kale ee ardayda waaweyn ee sanadkan u taagan ee baaga inay maraan, oo markii ugu horeysay yaa la odhan karaya arday baaga maraysa oo maqalku ka maqan yahay wadanka. Haddaba ardaydaas maqalka baaga maraysa maqalku ka maqan yahay, iyagu maxay kaga duwan yihiin ardayda kale?
Wallahi kuwa baaga maray sanadkan terminal ba dhigtaan ase, wallahi waa rag fiican, waa rag iska waaweyn oo tacliintooda ku soo bartay intii bandeyd go'aan xarunta ilmaha iyo hooyada Ee xanaanada.
ee xanaanada.
Iminkana wasaaraddu tacliinta uu guddoominayo wasiirka Mustafa Maxamed Maxamuud iyo madaxweynaha iyo marwada koowaad. Horta marwada koowaad ee Khadar Maxamuud Xayd, iyada waa hooyadii marka loo oran karayaa ardayda maqalku ka maqan yahay iyo dham ahaanba wixii baahida gaar kale, indhoola haato, cagoola haato, waxay waxaysay fursad weyn ba u waxaysay oo waxay qaataan burus ba u waxaysay ardayda kale lahayn. 3dii bilood waxaa la siiyaa lacag 15,000. Waxaa siisaa waxaa siisa hay'adda istaageersiga yaa siisa, wasiiradda Muna siisa oo markaa liiga ku siisa. 3dii sane ee dhiganaya baliiga lacagtaas way u socotay. Wallahi.
Marka taas waa dhiirigelin xagga waxbarashada
xagga waxbarashadoodii iyo faamigoogii dhiirigelin xoog leh u taraysaa. Iska qaar waxaa jira gala calasabi Carta ka yimaadaa jira oo wax weyn ba u taraysaa. Cashraan marka egtina waa dad aad u foojigsan oo cashirkooda ka soo jeeda, oo markay galaaska ku jiraan waxaad moodaysaa galaaskan inay cidba jooginba. Shaqan male. Macalimiinta ka oranaya liiga sanadkii ugu horreeyay oo ka fajacsanayeen, laakiin sanadkii labaad macalimiintu qaar baa ka oranaya, qaar baa ku faraxsan inay galaaska u dhigaan baaski markay arkeen edabtoodii siday cashirka u doonayaan cashirka. Markay arkaan macalimiintu, macalimiin baa xoog ula.
Marka waxaad leedahay macallinkii isagoo cilmigii culumtii halkaa hadday noqoto comptabilityga tusaale ahaan, macallinkii comptabilityga markuu casharkii u qoro adiga ayaa macnaynaya u gudbinaya.
Macalinkii markuu qoro uu tableau ku macnayo, waxaa jooga interpretkii oo macalinkii siduu yiri u macnaynaya iyaka u tabinaya cashirkoogii. Marka terminalka waxaa jooga Axmed Barkhad baa jooga, anu waxaa jooga galaaska primaireka asiya comptabilité. Marka waxay fahmi waayaan markuu macalinka xitaa naga baxo, markaan fahmi weyno, ay fahmi waayaan oo inoo yimaadaan, waanu macnaynaa. Anagoo salle de prof joognaa, phraseka baan fahmi waayey, motga baan fahmi weynay.
Ay sheeg.
Waan u sheegnaa baaske annagu waxaan haysanaa odaygii formationka naga qaaday
Shahaadadii.
Shahaadana siiyey. Bugaan baan Faransiiska u diranay, bugaan buu naga soo diray langue des signes oo mooyaashii macnaynaya oo waqtigan ahaan imika la joogo siinka jooga.
Lagu soo biiriyey.
Waqtiyadan inta xaafadda joogno waantan dib baan anaga cashir isku dhigna. Chaque fois waxaan eegnaa siinaka iskoolka. Imika comptabilité marka la leeyahay siin bay u baahan tahay, informatique siin bay u baahan tahay, entrepreneuriat siin bay u baahan tahay. Waxa oo dhan buugaantaa baan barnay macalimiinta. Macalin kasta buug buu qaatay, waxay naga siiyeen 50 euro bay naga siiyeen, isagaa noo soo diray, boostu nagu soo riday. Marka wixii Sidaa buugaanta ku helnay, chaque fois na sidaa baan buugaanta.
Marka baa lagu helay buqaantii. Markaas waxaad leedahay macallinkii ardayda maqalkuu ka maqan yahay inuu isdocumenteeyo oo maanta bahaarka adduunka la marayo qaar ahaan xagga langue des signes in lala socdo oo lala jaan qaado ayaa loo baahan yahay. Haddaba ardaydani markaad wax baraysaan, dhibaato intee leeg ayaa kala kulantaan, gaar ahaana xilliga stageka hadda lagu jiro?
Wallahi stageka markay tahay wasaaraddu wallahi laam dhan ba u waxaysa stageka. Waxaa xakaman wasaaraddan tacliintu, hibaa la yirahdaa, oo xagga liiga joogi jirta, iminka waa conseiller baa laga dhigay. Markaas wallahi waxaan oran karayaa Staashka horta aad baa lagu faasiliteen ciyaalka dheg maqal ka maqan iyo kuwa maqalkalaba. Wax ardayga waa qaasa dee, ardayga maqal ka maqan isaga wuxuu u baahan yahay qof raaca oo meeshii geeya, laakiin ardayga iska caadiga isagoo isaga qaadanaya oo soo doonanaya staashka. Laakiin wasaaraddu aad ba u fududeyso wallahi, wax culeys ma jiro. Waa laga soo shaqeeyey, rag bay wasaaraddu u xisaartay oo shaqadana u dirtay oo stage kasta oo liig laga baxayo ciyaalka maalin toontoonga iyo kuwa toontoongaba oo si fiican wallahi wasaaradda tacliintu si fiican bay u habaysay ciyaalka stage ka baxaya.
Adiga ka macalin ahaan ee Ismaaciilow, waxaa hadda ardaydii maqalku ka maqan yahay 45 bay gaareen liiga oo sanadkani iskugu jira hadday noqoto qaybtii baaga maraysay iyo qaybtii kal dambe baaga maraysay. Kuwaasi waxay ku sugan yihiin istaajo ay ku maqan yihiin xafiisyada iyo hayadaha doogaan. Sidee bay ula dhaqmaan? Sidee wax loogu sheegi karaya? Idinkuna doorkee baad ka qaadataan marka halkaa?
Wallahi waxaan ka qaadanaa telefoonadii baan ka haysanaa korduunayaashii, waan tegnaa xafiiskii amba serviiskii ay ku baxeen, wixii dhibaato sheeganayaan bay inoo sheegaan. Iminka saaka oo kale waxaan tegey aliboorkan doon inaan tego. Waxaa ilaa naxariistay ra'iisul wasaarihii baa dhintay, aboorka u xirnaa lahayd.
Gurad ah.
Marka Abdullahi Nagarsa xadda insha Allah ayaan ku diri jiray inaan tago. Marka way nala soo hadlaan telefoon, ila soo hadlay telefoon buu ila soo hadlay, message buu isoo qoray, messagekii baan akhristay.
Ardaygaa soo qoray markaa?
Ardaygaa isoo qoray.
Fariinta kusoo dhigay.
Markaa buu ii sheegay fariinta, markaa waan ku imid baan ka yiri insha Allah. Saakana dee ilaa naxariistay ra'iisul wasaarihii waddanka yaa saaka Marka aliboorka u xirnaa saaka, insha Allah xaddaan tegi, waan soo wareysan wuxuu bahay iyo dhibaato tabanayo insha Allah.
wasaarihii hore, ah. Marka ardayda nii soo sheegayso wixii ay dhibaateeya qabaan, Marka message soo qorayaan, bal inoo macnay siba loo soo qoray.
Message bay nagu soo qorayaan.
Marka ardaygii ee maqalku maqalkii afka fariiska kusoo diraya Oo bartay ee siininkii uu ku garanayay.
Afka farsiga kusoo diraya. Sini kusoo diraya.
Saa buu ku helayaa. Haddaba maxaa talo iyo tusaale usoo jeedin lahayd ee ardayda reer Jabuuti?
Wallahi waxaan usoo jeedin lahaa
Waayo haddii kuwii maqalka leeyihin maanta ay ku dadaalayaan in waxbarasho ay helaan oo ay ka faa'iidaystaan hore socodka xagga waxbarashada ee waddanka, kuwa kale maxaad ku odhan lahayd? Waayo kuwa kale ku maqlayaan, way si fiican ay ku daawanayaan. Adigoo haddaba kuwii maqalku ka maqnaa wax u sheegaya iyo kuwii kale wax u sheegaya, macalongdi siinkii samee, kadibna waxaad inoo samaysaa una sheeg ardaydii maanta in waxbarashada loo baahan yahay in laga faa'iidaysto oo ay qayb ka noqonayso horumarka.
Waxaa wala bismillahi raxmaan
Labadaba ula hadal, haddii noqoto ardayga caadigii iyo ardayga kaleba.
Waxaan oran lahaa tacliintu horta da male tacliintu iyo ku yar iyo ku weynba tacliintu waa
Macalisiinkii inoo sameey adaa u sheegay kuwii maqalka ku daawanaya weliba.
Marka
Weliba hadalkan adoo raaciya ku sii fiican.
Waxaan sheegayaa maqalku ka maqan yahay iyo kuwa maqalka leba tacliintu way fiican tahay. Tacliintu da male, aash male, ku yar ku weyn uu baran karaya tacliinta uu baran karayaa. Waxaan oran lahaa ardayda maqalku ka maqan yahay iyo ardayda maqalka le, waxaad waxa weeyaan tacliintiina inaad ku far adkaatiin, waa inaad waalidkii nagu soo dadaalay, nagu soo tabcay, waa inaad abaalkoogii aad celisiin yaan oran lahaa insha Allah. Intaan kusoo gogoynaha.
Ismaaciil Axmed, waxaan kaaga mahadnaqaynaa sida wanaagsan barnaamijkeenan howlkar maalintiisii aad uga soo qayb qaadatay, waqtigaagana aad inoo siisay, adigoo ah macalin gaar ahaana xagga ardayda maqalkuu ka maqan yahay oo u baahan foojignaan. Waxaana ay leedahay shucuur gaara markaad arday maqalkuu ka maqan yahay aad ku rajo weynteed in uu noqdo mid culum iyo cilmi wanaagsan wadankiisa iyo dalkiisa ku barto, sidii uu noqon lahaa ardaygaasi maqalku ka maqan yahay mid la jaan qaado ardayda kale ee wadanka. Waayo waa wax aad iyo aad loogu farxo oo iyadu shucuur gaara oo ku taabanaysa leh. Ardaygan maqalku ka maqan yahayna waxa maanta hadda muuqataba idinkoo macalimiinta ka turjumaysaan inay yihiin arday ku wanaagsan ee waxbarashada oo u baahan inay helaan mar walba taageero iyo garab ay helaan sidii ay u sii wadi lahaayeen waxbarashadooda. Waxaan ku leenahay Ismaaciil Axmed, adiga iyo macalimiinta kale ee maqalku ka maqan yahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti, hambalya aan idinku leenahay sida wanaagsan ee mashruucaasi xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo marwada koobaad ay hormuudka ka yihiin ee loogu talagalay ardaydaasi aad hadda ugu howlan tihiin hirgelinteeda, loona heli lahaa mustaqbalka dhow arday maqalkuu ka maqan yahay oo door weyn ee ka qaadata horo socodka iyo horumarka waddanku hiigsanayo, gaar ahaana mas-uuliyiin kala duwan oo xafiisya ka noqon karta shaqadii caadiga ahayd ee aad qofka caadigu qabanayna inay qabtaan oo ay helaan autonomy oo madax banaani ay helaan ardaydaasi ayaa waxay tahay rabitaanka madaxweynaha jamhuuriyaddan qabaa. Waan ku mahadnaqayaa mar kale. Daawadayaal, barnaamijkeeni Howlkar maalintiisii oo anigoo ah Naasir Cumar, daawadayaal, uu idin soo tabinayey ayaa waxaan kusoo qaadanay macalin ka mid ah macalimiinta ardayda maqalkuu ka maqan yahay oo aan ku leenahay hambal iyo sida wanaagsan ee uu inoogu soo bandhigay.
Culumta iyo cilmiga iyo aqoonta sida ay ugu gudbiyaan ardaydaasi maqalku ka maqan yahay. Intaan barnaamijkeena barnaamij la mid ah aan ku kulmi doono habeenkan oo kale oo jimcaha uu soo galayo, waxaan umahadnaqay farsamo yaqaanin TV-ga qaran Jamhuuriyadda Jabuuti ee bahda ardaydaasi maqalku ka maqan yahay meel kasta ay joogaan iyo macalimiintooda. Waxaan haddaba aan ku kala tegaynaa saas iyo jimco wanaagsan. Kul jimcaha Allahana siiyo kheerka iyo baraaraha wata. Jimcuhuna waa jimca, waa ciid weeye.